Mudanayaasha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankoodii 33aad ee kalfadhiga shanaad ayaa kulanka waxaa guddoominayay guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe, waxaana goobjoog ka ahaa labada ku-xigeen. Kooramka oo ku furmay 143 xildhibaan ayaa maanta ajandaha waxa uu ahaa dhaarinta ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad iyo wasiirada magacaaban.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacada.
Si daacada.
Oo ay ku jirto.
Oo ay ku jirto.
Danta dalka.
Danta dalka.
Dadka iyo diinta.
Dalka iyo diinta.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale ee dalka u taala.
Iyo shuruucda kale ee dalka u taala.
Wabillahi towfiiq. Hambalyo, soo dhawaada.
Dhaarta kadib guddoomiyaha ayaa sheegay in loo gudbi doono shaqooyinka kale ee horyaalla golaha, waxaana ka mid ahaa hindise sharciyeedka heshiiska Qaramada Midoobay ee la dagaalanka dembiyada abaabulan ee isaga gudba qaaradda iyo borotokooladiisa. Waxaa u codeysay 138 xildhibaan, waxaa ka aamusay laba xildhibaan, halka ay diideen saddex xildhibaan, sidaa uu ku dhawaaqay guddoomiyaha Golaha Shacabka.
Koorumkeena guud ahaan waa 143 xildhibaan. Waxaa aamusay saddex xildhibaana ka aamustay, laba xildhibaanna waa diideen, 138na waa oggolaadeen. Sidaa daraaddeed heshiiskii Qaramada Midoobey ka yimid oo sidii guddiga soo jeedeen loo qaatay, qodobadii raseefada la caddeeyey, waa ansax. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Cadaaladda Xukuumadda Federaalk Soomaaliya ayaa mudanayaasha Golaha Shacabka uga mahad celiyey u codeynta hindise sharciyeedka heshiiska Qaramada Midoobay ee la dagaalanka dembiyada abaabulan ee isaga gudba qaaradda.
Waxaan si gaar ah uga mahadcelinayaa Guddiga Iskaashiga Caalamiga ah iyo Garsoorka shaqadooda adag iyo howlkarnimada ay arrintan ka geysteen. Doodihii iyo falanqayntii ay sameeyeen waxay horseedeen in heshiiskan muhiimka ah la ansixiyo, taasoo soo dedejinaysa horumarka Soomaaliya ee dhinaca cadaaladda iyo amniga. Baarlamaanku wuxuu tallaabo muhiim ah qaaday, waxaana rajaynaynaa in madaxweynuhu si dhaqsale u saxiixi doono heshiiskani si uu u noqdo sharci rasmi ah oo dhaqan gala. Ugu dambayn, waxaan mar labaad idinka mahad celinayaa hoggaaminta iyo sida aad ay uga go'an tahay xildhibaanada ilaalinta nidaamka sharciga iyo la dagaalanka dembiyada abaabulan ee halista ku ah bulshada Soomaaliyeed. Waxaan si ku kalsoonahay inay wada shaqaynteennu sii socon doonto si loo xaqiijiyo horumarka iyo badbaadada Soomaaliya. Waad mahadsantihiin.
Dhinaca kale, mudanayaasha Golaha Shacabka ayaa akhrinta saddexaad iyo codeynta marsiiyey hindise sharciyeedka dhisidda hay'adda maalgashiga qaranka. Waxaa ogolaatay 140 xildhibaan, waxaa diiday hal xildhibaan, halka ay ka aamuseen saddex xildhibaan, sidaa uu natiijada ku dhawaaqay guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe.
Xildhibaanada waxba kuma soo kordhin. Kooramku waa isla sidii 143. Aamus waa hal qof, diidde laba qof, 140 waa ogol. Sidaa daraaddeed hindisharciyeedkii maalgashiga waa ansax. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta iyo Maalgashiga Xukuumadda Federaalk Soomaaliya Maxamuud Beene Beene ayaa mudanayaasha Golaha Shacabka uga mahad celiyey u codeynta dhisidda hay'adda maalgashiga qaranka.
Marka hore waxaan rabaa inaan u mahadceliyo guddoonka Golaha Shacabka, guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenada, roolkii iyo maamulka hawshaan shaqadan inta ay socotay doorka ay ku lahaayeen, iyo maadaama process iyo waqti dheer ay qaadatay. Guddoomiye, sidaan la soconay dee sharcigan January 2023-dii la keenay, sanadkaana waa arkaysin waa 2024, waa almost 2 sano socday processka isku celcelinta sharciga processkiisa. Intaas roolkii aa ku lahaydeen iyo hoggaankii aa ku lahaydeen iyo dulqaadkii aa u lahaydeen inaad mataqaanaa rabteen inaad xal u heshaan, aadaan idinka mahad celinaynaa. Qodobka labaadna waxaa rabaa inaan u mahad celiyo saaxiibadii guddigii nagala shaqaynayey ee guddoomiyaha iyo xubnaha guddiga halkan qaarkood ka hadleen iyo xubnaha kaloo halkan fadhiyo, roolkay ku lahaayeen in sharcigan laga gun gaaro oo maanta dee ansixintiisii ugu dambeysay laga sameeyo.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha Golaha Shacabka oo soo xidhay kulanka ayaa mudanayaasha Golaha Shacabka uga mahad celiyey shaqada ay u qabteen qaranka.
Xildhibaanada sharafta leh, waa idin mahadcelinayaa shaqo wanaag la qabtay. Labadii hindis sharciyeed, heshiiska sharciyeedkii maanta noo ajendan ah waa noo dhammaadeen. Hal arrin baan rabaa xildhibaanada inaan ku dhiirigeliyo, khaasatan guddiyada.
Waad ogtihiin kalfadhigeena gebagabuu marayaa. Waxaa noo yaala shuruuc aada muhiim u ah badan ayaa noo yaala. Guddiyada waxaan ku dhiirigelinayaa oo aan ka codsanayaa in maaragtay hindi sharciyeed ay haayaan golaha guddiga joogtada dhaqso u keenaan, soo dhammaystiraan. Walaalayaal, taas ma dhowr jeerna waa ku celcelinay, daraad guddiyada qaar waa la shiray. Haddana waxaan leeyahay arrintaas waxaan idinka codsanayaa inaad ku soo dadaashaan hindi sharciyeed meel la iska dhigin, waayo baarlamaanka mase golaha shacabka mishiinka dhaqaajiyo waa guddiyada. Haddii guddiyada iska fadhiistaan, golaha waxba ma qaban karaan. Laakiin haddii guddi kasta waajibaadkii soo dhammaysto, intishaariyada soo diyaariyo, golaha hor keeno, guddiga joogtada soo mariyo keeno, baarlamaanka shaqadiis waxay noqonaysaa markaas mid fuula. Laakiin haddii guddiyada ka fadhiistaan, golaha ma shaqayn karaan. Walaalayaal, arrintaas waa idinku adkaynayaa. Haddana maaragtay maanta fadhigeeni waa noo dhammaaday. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Fadhiga maanta waa inoo xiran yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Amaalqaajo, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Shirka la tashiga bulshada Balcad ee arrimaha dastuurka iyo soo jeedinta wax kabeddelka cutubyada shanaad ilaa iyo sagaalaad ee dastuurka meelgaarka ah ayaa lagu qabtay xarunta maamulka degmada Balcad. Kulankan waxaa soo qabanqaabiyey hay-adaha u xil saaran dib u eegista dastuurka, sida guddiga la socodka dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo guddiga madax bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka. Waxaana hogaaminayay wasiirkii hore ee arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabelle, Maxamed Cali Caadle, iyo xubno kale oo ka mid ah guddiyada. Waxaa ka soo qayb galay nabadoono, waxgarad, ururka haweenka iyo maamulka degmada Balcad qaybihiisii kala duwan. Ugu horeyn, Ugaas Maxamed Weli Ugaas Xuseen Islaaw oo ka mid ah duubabka dhaqanka degmada Balcad ayaa madasha ka hadlay.
Maanta waxaa sharaf loo weyn lagu ah in degmada Balcad lagu qabto dib u eegista dastuurka cutubyada oo 5 ilaa iyo 9, oo casharadeeda aan hadda u taagannahay, seminaar aan ku qaadahayno. Waxa qof kasta ay la tahay ama ulajeedka aan ka soo saarno iyo aragtideenna, insha Allah waa soo gudbinaynaa. In magaalada Muqdisho oo ku dhibtootay mar kasta 4 milyan oo ruux ay ku nooshahay, una taagan mar kasta inay kaligeeda cidlo ay meel taagnaato, waxaan codsanaynaa in madaxda ka socota Hirshabeelle iyo madaxda ka socota dowladda federaalka ay naga qaado in magaalada Muqdisho ay maqaam ay maamul goboleedyada ka mid noqoto, ay Xamar ka qayb gasho. Diyaar ma u nahay?
Dhanka kalena, wasiiro iyo xildhibaano hore oo hadda markaasi xubno ka ah guddiga ayaa sharxay muhiimadda kulankan ee maanta degmada Balcad ka dhacay.
Muhiimadda meesha aan u fadhinana ah ee qof walbana hortiisa taalo, su-aalahaas waxaa ku qoran options waaye. Qofka markuu akhriyo dooqiisa ayuu dooranaa. Dooqaas aad dooratay wuxuu saameyn ku yeelan doonaa go-aanka gaarista waxa la qaadanayo. Tusaale ahaan, haddii la yidhaahdo dalkan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeen, waa laga soo gudbi kaas. Hadda wuxuu u baahan yahay waxa waaye oo aan rabno tusaale ahaan inaan soo qaadano in madaxweynaha dalka qofka ka noqonayo xaas ajnabiga inuu qabo ma ku habboon tahay? Waa option.
Runtii aad ayaa runtii maamulka degmada Balcad oo u horeeya guddoomiyaha iyo dhammaan tiimka maamulka ayaa si qurux badan runtii noogu soo dhoweeyey. Waxaana runtii bulshada qeybaheeda kala duwan oo ku saabsan xagga dhalinyarada, haweenka iyo culummada iyo dhaqanka ayaa runtii la yeelanay la tashiyo ku saabsan cutubyadii aan baryahanba ka shaqaynaynay oo ku saabsan cutubka shanaad, lixaad, toddobaad, sideedaad, sagaalaad, oo runtii aada muhiim ugu ah hay-adihii dib u eegista dastuurkana ay baryahanba la tashiya wadeen, oo runtii gobolka Banaadir aad ogtihiin in bulshadiisa muddo badan lagala talinayay, haddana runtii la aaday dowlad goboleedyada oo dowladda Galmudug u horeysay oo degmooyin badan lagu soo qabtay. Waxaa ku xigay shalay oo iyadana Baydhabo uu ka daahfurmay. Insha Allahu maanta waxay ahayd marka midii laga daahfuray dowladda Hirshabeelle oo degmada Balcad ayaa runtii maanta qeybtii ugu horeysay ayaan runtii ka yeelanay.
Ugu dambeynna, guddoomiyaha degmada Balcad Qaasim Cali Nuur ayaa ka hadlay madasha, waxa uuna ku soo dhaweeyey wasiirkii hore arrimaha gudaha ee dowladda Hirshabelle, ahna xubin ka mid ah guddiyada dastuurka, Maxamed Cali Caadle.
Maanta joogo oo ugu horeeya wasiirkeena hore Maxamed Cali Caadle, oo xubintii dowlad goboleedka Hirshabeelle guddigaas ugu jirta ah.
Inaan dhaanno mashaariicda noocan oo kale ah ee bulshada afkaarteeda lagu weydiinayo ku badiya degmooyinka, u daadejiya tuulooyinka, insha Allahu, si loo helo fikrad xalaal ah oo ummadda Soomaaliyeed wada qanciso. Maxaa yeelay laba qof oo qol isku xirto waxay go'aamiso Soomaali laguma dhaqi karo, laakiin bulshada Soomaaliyeed wixii la dhex dhigo ay fikir iyo aqoon iyo aqoontooda ay ku cabiraan, waxaa aaminsanahay inay Soomaaliya samata bixi karto. 34 sano ay burbur ku jirtaa. Waxyaabaha ugu weyn ee burburkaas keenana waa qaanuun la'aanta amba xeer ay Soomaali ku heshiiso kala celiyahay oo hadda aanan qornayn. Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya labadiisa aqal iyo madaxda ugu sarreysa maamul goboleedyadana waxaan leenahay ha laga shaqeeya si dastuur rasmi ah oo dalkan ku heli lahaa, hana lagu garab istaago guddiga iyo wasaaradaha iyo madaxweynaha federaalku asna ku dhiiraday inuu furo. Waan ognaa caqabadaha uu kala kulmay, ilaa hadda ay la taagan yihiin caqabadaha qaarkood. Waxaan rabaa inaan kusoo dhoweeyo wasiirkaygii hore wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladda hoose, Doctor Maxamed Cali Caadle, oo ah xubinta guddiga dib u eegista ku matalaysa dowlad goboleedka Hirshabelle. Wasiir, soo dhowo insha Allah.
Oo fikradooda ay ku biiriyaan ayagana waxaan leeyahay aadaad u mahadsan tihiin insha Allahu tacaala. Waxaana idinka rajaynaynaa inaad fikrado fiican aad keeni doontiin oo su'aalaha meesha ku qoran si fiican intaad u fiirisiin sidii ay idinla tahay iyo qof la arka wixii la quman markaas oo isleedahan bulshada maslaxadeeda ku jirta, qof la arkaba inay dooran doonto. Waxayna noqon doontaa waxyaabaha wax lagu dhisaayo waxa dadka laga soo aruuriyo oo nuucaanay naqanayan haddii Ilaa yidhaahdo. Marka insha Allahu tacaala wax fiicanna waa idinka sugaynaa.
Kulamada la tashiga bulshada ayaa ka socda maamul goboleedyada dalka, sida Koonfur Galbeed oo ka furmay iyo Galmudug. Sidoo kalena deegaanada Hirshabeelle ayaa lagu wadaa inuu wada gaaro, siday sheegeen mas-uuliyiinta iyo guddiyada soo agaasimay kulankani. Saadiq Aadan Cusmaan, Saadiq Socdaal, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, degmada Balcad, gobolka Shabeellaha Dhexe.